Hadasho ma jeclo.
Ya may, hadda inantaasi waa inaga degtay, dhegeyso. Way inaga degtay gabadhaasiye, waxay ahaataba way inaga degtay. Waxaan kuu sheegayaa uun, macaanto, adigu ninkii naagtii Maxamed soo agmarta waa lagu kala guuray miyaa? Hanay burhkaagaad soo qaadanaysaa.
Ani quruxay, asalaamu calaykum.
Way iga qoslisay Wallaahi hurdadii bay iga kaxaysay, wallaahi Xaliimoy.
Na aniga adi naftirkaaga dembigaa kuu haysta xali maanta situationka aan ku jirno waa ogtahay.
Ani waan kuu sheegay.
Yaa Maxameda saf la soo gashay.
Dhege hadhihina
Wafaari naagaha dhan Maxamed bay saf la soo galeen, aniga mooye.
Haniyey, fiiraa kuu sheegay, Maxamed lugtaan qabani, adna madaxa qabo, waan ku fariisanayna, waan tumay. Nin la qaraacay horta ma aragta adi maalinta dara maar ninkoo la qaraacay ma aragta nin laba naag qaraacay ma aragteen?
Ah, saaxiibteed baa ballansatay, mid baan aqaana anaa
Waan tumaynaa Maxamed, waan tumaynaa, adi may raaci, waa ogta inaan tumi karno.
Waa diyaa, ani ma tumaay, laakiin ilmaha lee rabaa ani bis ilmaha le inuu
Waa u May horta aan xoogaha buko bukayno.
Xaliimay, adiga maxaa Maxamed kuu geeyey, walaaley?
Hadda Maxamed wuuna dhibay. Maxamed waa inaan tunna, Hani waa inaan caawiyo ani Haniyey.
Naagii dhan waxay leedahay Maxamed bay la soo saftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maxay tahay naagahani?
Naagaha Maxamed miyay jecelin? Waan yaab. Hani miyaad la jecelin ninka? Muuna waalay ninka Maxamedkan. Haniyey. Iglan show waa ku salaam.
Hadda markaad degtay Hani kaa dabageynaysa.
Soo Iglanay.
Hadda qofku markuu gurigeeda saaran yahay ma la hadasho. Hadda haddaad degtay kaa dabageynaysaa.
Ima dhihi karto, way ogta. Ani iyada waa soo laayna, waa soo dhamayna. Ani iyada waa soo cunna, way ogta, waxba igama daba sheegi karto.
Den baan kuu haystaa bay ku tiri markaad soo fuushay, Xaliimo.
Maya, waa beenteed, waxba ima dhihi karto. Ani iyada waa soo cunnay, waa soo rifnay, darisna waa nahay, guri 2 minidaas ku jirnaa.
Okay.
2 minutes waa soo dhamayna, dadka qoslay way ogyihiin.
Hani Hani laakiin wallahi bilaahi tallaahi, Hani she's not easy wallahi.
It's not easy. Hani gaari qaaliyay wadataa. Hani xoogaho jaceyl baa hayaa, jaceylkiyaa ku yara qarxe. Markuu ku qarxe boogtii bedelkii la daaweyn lahaa meel qaladaa la daaweeye. Intaa kale waayo, Hani wax kale ma qabto. Hani waa inaa fahantiin, Hani ma waalno, Hani waa she's good, laakiin xoogaho jaceylkii baa ku qarxay, wuu igu buqay ma
Been adoo ku sheegayn, Xaliimo gurigeedaan deganaay. Wallaahi ilmahayga sidaan u dhaqaaleynaya markhaatiyay ka tahay.
Xalimadani.
Wallahi alcadiim Ilaaha
Marka maaday kugu soo kala qabatay waayihee.
Ilmahayga habeen kasta labada markay tahay waa soo kici jiray.
Hani show wada dhib baa wada.
Habeen kasta labada markay tahay saddexda, haddaan labada soo kicin saddexdan soo kici jiray. Waxaa Ilaahay ka baryi jiray ilmahayga inaan layga qaadan child protection. Ilaahow dowladda ilmahayga ee iga qaadan, Ilaahow dowladda ilmahayga ee iga qaadan. Wax
Marka Xalimadani maxay samaysay? Waa dambiile ee.
Hani show war baa la wareegaysaa. I swear. Hani show dhibka dhaaf. Hani show.
Maya, maya, aniga hadda wallahi bilaahi tallaahi.
Eglan show. Iglanay, Iglanay, dhibka dhaaf, Iglanay.
Qaaliyay, maya wallahi, Hani qofkii soo agmaro wallahi madaxaan ka jaraya wallahi.
Eglan show, Hani show forever. Joojiya dhibka.
Macaaney, Hani qofkii soo agmaro wallahi madaxaan ka jaraya wallahi. Naagaha waa shubooyin.
Wallahi.
Maxamed baaba lala soo saftayba. Hani waxay tiri kulligeed.
Maxamed Haniyey, Haniyey. Hani horta Hani way qabsatay. Hani waxay noqotay caan. Hani show inaan u bixino waa Eglan show, waa lagaa soo bedelayaa. Hani show waan u bixinaynaa. Markaan gabadhan wax yar ahaya, waxaa yar ilmaheeda haday heshana she will be okay insha Allah. Soo ma, Haniyey?
Insha Allah.
Buuq
Aniga hal qodob baan gabadhaa ka qaatay.
Ilmahayga haddaan helo aniga okay waa wax ay haayo waa ay taqaanaa bil kasta kowdeeda ijaarkaaga kusii jiray ee Xaliimo.
Maxaa ka Iglanay, Iglanay, maxaa ka qabsatay adi meeshaas?
Yaa bil kasta
Aniga horta habeenkii kow life soo gashay ilaa abtuno Hani waa ku xidhanahay.
Haye.
Marka habeen baan aad u qoslay moogtay, caawan way iga qoslay, habeenkaana aad baan u qoslay, moogsoon tahay.
Hani show soo qora, Hani show.
Ninbaa waxbaa loo sheegay moogtay, mise waxay tiri carruurta keligeed xagee geynaa, ninkana xagee uga timaadeen? Fariid danteedii bay sheegatay.
Ma dhahde? Caadi maaha.
Wallaahi bilaahi ninkii saasay ku tiri, qac bay ka yeedhi, saxay tiri carruurta keliya ninka intee u kala reebtaan, gurigaygu inuu iga dumo ma doonayne. Aniga markaasaan fahmay.
Maasha Allah. Haa, wallahi billah.
Asagaa nin xun noqda, dhib ma lahan, ilmaheeda Ilaahay waa u soo celinayaa.
Ah.
Horta sheekadan ma maqli jirta?
Asagay ku dambeyn
Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yiri baadiyo ninka ka imaada, wuxuu yiri geela markii lagu wareera wuxuu dhahaa la dhehe waan waxay ahayd waxaas waa hasha masaar may laqde. Maxay ahayd? Waan wareeray, hashi masaar miyay laqde? Annagii hadda waan waxaan kayskan wuu nagu adkaaday.
Kayskan qof kasta oo Soomaali gacantu ka taagtay, qaarna intay soo galeen, aniga Ilaahay ka baq, Ilaahay
Anu may hadda igu horeysa hana hadda caawa si fiican ka hor hadda uma wada hadlin.
Ah, adiga Iglanay warba maba haysidbo.
Kayskan maxaa adkeeyey, Xaliima? Kayska maxaa adkeeyey? Sheeg.
Hoostaan weligay ka daawan jira intaan hoosta soo anigu qolalka hoostaan ka daawadaa, moogtahay, saan xigmadda u helo.
Horta haddii runta laga sheego, Iglanay, war baan ku hayaa. Kayska waa very easy. Laakiin kayskan anaga Maraykanaan joognaa, ilmahan gabdhahan oo dhan meelahaas meeshan ku jiraan 2000 waa la furay, ilmaha laga qaatay, nimankii naagay wax heshiis ah, mid kasta jaanisaa lagu gaadayaa.
Qurba hadda waa saa, waa isku mid meel walba haa.
Fiiri, mid kasta jaanisuu kugu gaadayaa. Nin kasta oo Soomaaliya ilmihii siduu kaaga qaadan lahaa ama sida nin kasta jaanisuu kugu raadinayaa.
Ka waran midaan ilma haysan ka sheekeeyo?
Midaan ilmahaasi way raaxaysatee, dhibba maba jire, iridda ka bood waaye. Laakiin nin kastoo Soomaaliyeed gabar Soomaali ilmo u dhasho oo la kala tegay, xarash baa la isku hayaa. 80% ciil baa la isku qabaa, because nimanka qaar child support baa laga qaadaa, 2000 iyo 3000 oo dollaraa laga qaadaa. Way karkareen si ay taraag u fureen, futadiyaa ku dhamaatay. Do you think marka cunugaa taaban wax yaraa samaynay? Waaba chance kuwe lawyer intuu ku hire gareysto baa geed.
Maya, waraan kuu sheegaa. Anigu hadda haddaan hana ahaan lahaa, hanan ayay iga xumaan Xaliimay, haddaan hana ahaan lahaa oo aan shan carruur haysan lahaa oo ninkiina saa ii geli lahaa, anigu hal midun baan samayn lahaa, serious, wallahi bilaahi tallaahi. Waxaan oran lahaa, war carruurtaad qaadanaysaa miyaha? Anna waa dhalay, adna waad dhashay. Hana hayga xumaan macaantooy, adigu waad dhashay soo maaha? Adna waa dhalay soo maaha? Okay, inaad qaadataad rabtaa soo maaha? Walaalow, culays baad iga qaaday, carruurtana anaa dhalay, britol anay ii imanayaan, haada wasalaam. Waxaan ku uri waaba raaxaysan lahaaba, deg deg aroos waxaan geli lahaaba nin kale, ilaa wuu i furay, moogtahay.
Ha, emergency.
Emergency aroos baan geli lahaaba.
Haddii hadda markaa quman tahay, hani waxaa waay dariishadna Maxamed baa u furan, dariishadna waxaa u furan.
Eeg eeg eeg, waa qumanta hani Hani haka xanaysi, haka cadhaysi, waa qumantahay.
Ma igama qanaaqis, way ogtahay, ma aniyada waan kaftamaynaa. Hani waxa u furan baa kuu sheegaya, ilaa ay dariishadan Maxamed ay xirto, ay dhahdo kayska runta aan galo, ilmahaygaan soo qaadanayo.
Xalimay caaway xidhay, caaway xidhay. Xalimay, fikradaan u keenay mataqaanaa hana caawa? Waxaan ku idhi, macaantoy, buug iyo qalin baad soo qaadanay. Maalintaad bartay iyo Maxamed maanta wuxuu kugu sameynayay baad qoraysaa. Waxaad ku darsanaysaa oo egastaraa, aniga reerkayagoo abiyo faractoona uma lihin nin saa noo gala aan xumaantiisoo dhan baad qoraysaa buugga. Markaad buuxisid aroortii three times indhaha markaad kala qaadid, xumaantiisii baad akhriyay. Habeenkii markaad seexanayso xumaantiisii baad akhriyaysaa. Buuggu gaadhiga ha kuu saaraado, waad soo xaadirinaysaa. Ma ninka saa igu sameeyey, maka saa igu sameeyey, maka saa igu sameeyey. Marka dambe magaca Maxamed la yidhaahdo ayaad ka xanaaqaysaa, laakiin bilshuruud waa inaad qortaa everything oo ninkaasa markaad
Because waaba waxaaba laga sameeyey buug idilaaba laga qoraba.
Ee gaadhigaad ku qoraysaa, gaadhigaad saaranaysaa. Habeenkii markaad soo kacdid, habeen barhka saqbarhka waad soo kacaysaa, ma soconaysaa, ma ninkiisaa igu sameeyey, oohina waad iska keenkeenaysaa.
Xumaantii dhan baa soo dhigaysaa, inta wanaaggii iyo macaankii iyo fiicnidii dhan baa daboolaysaa.
Waxaa dhan waa ka gudbaysaa, ma fahantay?
Ya.
Waxaa dhan waa ka anaa hadda ka hor sameeyey inta saa nin ii dhibay oo waa naftii ii keenay baan buug soo qaatay, dalaq buuggii baan buuxiyey. Habeenkii indhaha markaan kala gaadhigaan basaartay, waan akhriyaa sida qur-aanka loo akhristo. Ilaahay igu ogyahay magacaas hadda ninkaa magaciisa ma maqli karo. Marka waa la isku daweeyaa. Hadda buugga biri soo qaadanaysaa, markay soo qaadato, laakiin bilshuruud indhaha ay kala qaado buuggay ku furaysaa, markaasi waxay qoraysaa aroori
Maxaa la dhahaa, Iglanay, horta walaashay macaan, war baan ku hayaa. Hani dadka dhan, Soomaali dhan, Habar Gidir wixii la dhahaa dhan kabihaa ka dhammaaday. Wiil ha dhihin, maamo ha dhihin, gabar ha dhihin, ruux kasta waa lala hadlay.
Way xaseen hal qof oo i caawiyo kuma
Sug hani sug haddii aan hadalne markan waxaa
Maxameday la saftay.
Waxaa la rabaa hani midda hadda ay rabta inay samaysaa u fiican. Aniga hadday ina dhegaysanayso, hani kayskeeda very easy way hadday rabta inay samayso.
Haye, maxay samaynaysaa? Bal sheeg.
Ilmihii waa laga qaatay, soo ma aho?
Ah.
Ilmihii markii laga qaatay gabadhan waxaa lagu dacweeyey gabadhan normal ma maskaxdeeda ma fadhidaa lagu dacweeyey.
Exactly, ha haye, solutionka sheeg.
Waana ahay orod.
Ha.
Waana ahay soco, xaqdarada ay gelaysa Ilaahay kaa soo bixiya.
Hanay ee waxa ma dejisay Xalimo?
Dejiye, waan dejiye. Xalay maxaa sidai igu tahay?
Xalimo iyadana ma Maxamed bay la soo safatay?
Waxba kaama qaadaysa qofkii xaasiska ku ah.
Waa ujeedaa.
Hani, ani waa kuu duceynaa le, wax kale ma kuu sheegaya inaan kuu duceeyo.
Maasha Allah.
Waa lagu ducaynaa niyadda.
Culayska inuu Ilaahay kaa qaado, ilmahaaga inuu Ilaahay kuu keeno, Samaan iyo xumaanba waxaa jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo.
Wallaahi Xaliima qax baa ka yeedhay wallaahi.
That's all.
Xaliimay, nabar xaq darra Allaha kaaga dhigo.
Ilaahay waxaa jeceshahay oo niyadaada rabta annaka ma naqaano, Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Sida niyadaada aad jeceshahay habeen walba aad ku seexatid.
Aamiin.
Dadka dhan way iska hadlayaan.
Xaliimay, dadka Haniyay, dadka ha soo dadka eeg dhegeyso, way hadlayaan, waxbay kuu sheegin. Haddaad stress ku tahay macaanta, ha soo qaqaban. Wax laga yaabo qofku
Loo duceeyo. Marka la challenge gareeyo gabadhan way neceb tahay. Waxa runtii haayana Iglana iyada unbaa ogo niyadeeda ku jirto.
Iyadoo unbaa og, haa, laakiin dadku
Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad ka kulushahay oo xanuunka ka hayo, khayr iyo waxaa jeceshahay Allah kugu bedelo. Cid bini aadan oo wax kuu qaban karta male oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka ahayn. Million dollar haddii lagu siiyo, xanuunkaaga cidna ma dhaayi karto. Ilaahay culeyskaa kaa qaada Baayo.
Waa run. Waa run.
Allah subxaana wa tacaala isagaa yaqaana dhibkaaga. Ilaahay culayska ha kaa qaado, Ilaahay faca ha kaa kormariyo, Ilaahay ilmahaaga ha kuu sahlo, Ilaahay ninkaa jeceshahay ha ku hoos keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga tuuga naagaha kugu diganayo inuu kaa kormariyo. Waxaa jeceshahay oo habeen walba ku seexatid Ilaahay ha ku siiyo. Adaa yaqaan, annaga ma naqaano.
Aamiin.
Intaas bes ani ku dhihi lahaa abaayo. I'm not challenge you.
Thank you macaaney, thank you macaaney. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxay tahay inantaas? Wallaahi way dhibaateeyeen, laakiin dhib male, dib bay ka hagaagaysaa, dib bay ka hagaagaysaa. Waxba hanay, dib bay kaaga hagaagaysaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, laakiin waxa uu Daahir Calasow gabadhan u caawin waayey, ummaddu habeen iyo maalin caawin.
Naag walba dhibkeeda abaayo wuu hoos Naag walba dhibkeeda wuu hoos yaallaa abaayo. Haniyey, waxba ha xumaanin. Naagahanayta sidaadoo kale may soo bandhiganin oo calooshooda maysan ka hadlin.
Daahir baan u sheer garaynaya haniyey.
Naag walba dhibkeeda wuu ag yaallaa. Marka ha u malayna inaad kaligaa tahay.
Sabab uu Daahir Calasow gabadhan u caawin waayey baan la yaabanahay, oo dadka muxsiniinta wax ugu weydiin waayey.
Adiga Daahir good friendkiisaa tahay, you have to inaad la hadashid.
May haddaan ku sheer garay, bal haniyey, haddaan kugu sheer garanayaa Yesu.
Hadaayay kula hadashay. Problemka u weyn waxa waaye ee kuu sheegtay Englanay, haddaa wax fahmaysid ama maskaxdaada okay oo tahay, waxay ku tiraahday baabuurka iyo paymentiga waxaa ka sii daran child support uu geliyay America. Haddii hooyada ilma haynin, iyadaa bixinaysa lacagta.
Haddeeraan bal sug, haddana Daahir ku sheer garanayaa.
Taas waay. Marka cimro ma aadi karto qof child support lagu haysto ama biilal u yaala America. Hal mar haddaa biilkaaga gaftid oo child supportiga iyo biilka aad dhiibi weysid, homeless caadiyaa noqonaysaa. Caloosheeday kaala hadashay.
May, waa fahmay walaal.
Marka cimro la geeyo waxaa ka horeeyo
May sabab uu caawin waayey baan la yaabanahay, sabab uu caawin waayey. Wal Daahir iigu sheer gareeya, please, iigu sheer gareeya, ii soo qabtaa.
I love you too, Xaliimo, laakiin waa ina cebta. I love you too, laakiin waa ina cebanta. Qof fiicanaa noqotay waagi hore.
I love you too.
Laakiin ani waa ina cebanta, Maxamedaa jecesha.
Kee wey taasi?
Xaliimo.
Ah, may Xaliimada, Xaliimada, Xaliimo. Een Daahir la igu sheer gareeye, please, Daahir igu sheer gareeye, anna waa ku sheer gareeye, ii soo qabtaa.
Laakiin because
Qol hadduu uu furan yahay ii eeg, anaa u fuulaye. Qol muu furan yahay? Horta ii soo eegay inuu qol u furan yahay, anaa u fuulayo qolkee.
Yaa. Waxaa jirto filsanay dega baa soo eeg, soo noqo. Soo qabani.
Walaalay, ii dego oo ii soo doona. Ilaahan ku rasuul, qol u furan yahay anaa u degayay. Sabab uu caawin waayey baan raadinayaaye.
Xaliimo kuma soo gaaray Maxamed lee u hadlay.
Sheegayaan qof intuu dhicin wuu joogaa life
Haa, ma u
Qofka
waaye.
miyuu seex?
Ay baratay xaqna kama hadlaysid, bismillaah. Anaa i leedahay warqad ha keento, anoo warqada haysto. Wuxuu asaga dhahaa la dhehe.
Ma uu furan yahay?
Ma Ilaahay
Daahir qol ma u furan yahay?
Haniyey abaay, dadkan yay kuwaalin, waxba ha hoos ha akhrinin. Ilaahay tala saara, mar baa salaada tukatidna Ilaahay bari.
Naciimay walaala, ii dego ii soo eeg inuu kii qol u furan yahay Daahir ahaa. Daahir sabab uu caawin waayaan doonayaa inantan.
Wuu furan yahay qol, wuu furan yahay Iglanay, ma aqaansaa intuu soo gashanaysid, qol wuu furan yahay.
Xaliimo, waxba kuuma qabi, laakiin ii qaleyso.
Marka abaay
Ma u furna.
Ii qaleyso.
abaay hani
Walaali, ma ii soo eegtaan macaaney intaad wan dib baad usoo noqotaane.
Qolkiisu wuu xiran yahay, ma furna, life maahan.
Ku sheer garaynaynaa kusii jir bal waxyar anaa kuu sheer garaynaya.
abaa
Haa, ma furna yidhaahdo, wuu seexday walaal.
Abaay haniyey
Daahir Calasow.
Haniyey, may maqashaa abaaye?
Waa.
Abaaye, mar baa salaada ay tukatid Ilaahay ku bari salaada, waa helaysaa ilmahaaga insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg. Ninka hadduu saa kuula dhaqmana berito naa ka goysaa uu helayaa oo xirta.
Weyn bay tiri haye dhal darwiishe walaal, haa. Okay.
Waa xaqiiq.
Marka waxa adi
Meel uu jooga iisoo baadha, orda iisoo baadha meeluu joogo. Haddaad aragtaan meeluu saaran yahay, meeluu xataa comment ka qoray, iisoo ogaada. Inantan sabab uu caawin waaya la yaabanahay dadka boqol habe maalin dhaweyto inan baanu wan ilbiriqsi 50,000, $100,000 ugu ururinay habe daqiiqad. Haa qurxey.
Daahir, adiga goonima ula hadashid? Haddaa meeshaan soo saartid 1 malyan oo qofoo warkii kaa dhibqinaysaa meesha joogta.
Maryam way
Maya, waa la dejinayaa, waa la dejinayaa.
Way hadashay, way hadashay, hadalkii ay qabtay way kuu sheegtay inta asaga gooni u wacatid.
Maya, dhib male. Anigu waxaan rabaa, maya, dadka dhib male, waa dadka hadhow marka lasoo qabto waa la dejinayaa, mushkilad male. Hee, waxaan rabaa inaan isaga keliya soo saaro oo aan halkaa uga warano, nidhaahno inanta sabab de may wuu og yahayba, laakiin waxaan weydiinaa sababta uu caawin la'yahay inantan dhibteeda. Qof waliba way og yihiin, sababta uga aamusan raadin baan yaabanahay. Dhib male, dadka marka maad aragtay ay u yimaado way iska degayaane.
Abaa, Soomaalida ragga waa isku hiiliyaan, dumar rag uma hiiliyaan. Runta haddaa kuu sheego.
Maya, waa u hiiliyaa, isagu wuu u hiiliyaa, hablaa wuu caawiyaa.
Ma Sideedaba ragga Soomaalida ragga u hiiliyaan.
Salaamu calaykum.
Nin ooynaha inta hadduu soo geli lahaa wuu u hiilin lahaa.
Maya, wallaahi billahi tallahi wuu u hiiliyaa Daahir, dadka wuu u hiiliyaa, laakiin waan yaabanahay de waxay inantan maaragtay.
Xaliimo, ani I respect you, saaxiibey, wallaahi.
Salaamu calaykum.
Wallahi Maxamed aa iga jeclaatay, anaana i hor baratay, haddana maanta Maxamed aa jeceshaa, ani ma ii jeclid. Fahanti?
Xaliimo, maad soo qabatid bal hal mar, walaale?
Wallaahi ma soo qabanaya hadalkeed, ma la dhegeysanaya.
Maanta iska soo qabo. Xaliimo way bal soo qabo Xaliimo, iska soo qabo bal.
May may Maxamed ay saaxiib la tahay, ayadoo u dirayso taleefonka qaqarsanayana baana hore arkay taleefonkiisa ay saas usoo wacayso.
Walaalay, bal soo qabo.
Maxamed
Waayahe, bal markii hore baad soo qabatay, bal iskaga dulqaado, soo qabo. Maxaa Maxamed u geeyey markaa? Xaliimo, bal soo qabo macane.
Okay.
Iska soo qabo bal Xaliimo. Alayhi salaam.
Fiicanta Maryanay, seeta xabiibti?
Fiican macaan badanay, see tahay?
Fiicana baay.